Waa socdaal saaka ay ku doonaysay diyaaradda Ethiopian Airline inay uga degto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa duulimaad saaka diyaaradda Ethiopian Airline ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo ay joojisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hawada Soomaaliya saaka ka mamnuucday inay soo gasho diyaaradda Ethiopian Air, islamarkaana ay caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa sheegay in diyaaradda markii ay soo gashay hawada magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay u sheegeen in ay ku socdaan sifo aan sharci ahayn, islamarkaana ay dib ugu noqdaan dalka Itoobiya. Laakiin waxaa ka biyo diiday bayloodkii diyaaradda iyo mas-uuliyiintii kale ee diyaaradda oo ahaa wufuud caalami ah oo ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana u socday magaalada Hargeysa si ay u dhammaystiraan heshiiskii sharci darrada ahaa ee badda Soomaaliya. Markii ay diideen kadib, dowladda Soomaaliya waxa ay durbadiiba qaaday tallaabo sharci, waxaana ay gebi ahaanba joojisay diyaaradihii rayidka iyo kuwii ganacsiga ee sida maalinlaha ah u imaan jiray gudaha dalka Soomaaliya. Taas ayaana sababtay in diyaaradda waday wafdigan iyo bayloodkii kaxaynayay ay oggolaadaan inay dib ugu noqdaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, dibna loo fasaxo diyaaradihii rayidka iyo kuwii ganacsiga ah ee imaan jiray Soomaaliya. Daqiiqado kadib waxaa hawada soo galay diyaaradihii rayidka, waxaana hadda hawada Soomaaliya ku jira diyaarado ay leedahay dowladda Itoobiya, kuwaas oo sifo sharciya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u fasaxday oo ay qayb ka ahaayeen kuwii ganacsiga iyo kuwii rayidka ee sida maalinlaha u imaan jiray gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya waxay imaanaysaa xilli toddobaadkan la filayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa, taas oo uu ku dhammaystiri lahaa heshiiskii sharci darrada ahaa ee badda Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.